Tababarkan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa daryeelka bulshada, waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo tababarkaasi iyaga loo qabtay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa tababarkaasi isagu si rasmi ah u daahfuray. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, waxaana ka warantay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi.
Tababar socon doono muddo 2 cisho ah, taas oo ah adeega bulshada ama daryeelka bulshada, sidii aynu u fahmi lahayn shaqadeena. Kolley waynu ku guda jirnaa, laakiin sidii aynu haddana aqoon ahaan u kororhsan lahayn, sidee baynu ugu adeegeynaa dadka ama bulshada. Sidaad ka wada warqabtaanba, waxaynu caawinaa bulshada maadaama aynu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada. Dadka aynu caawino waxaynu u baahan nahay aqoon ahaan inaynu inagoo aqoonteedii fahansan inaynu caawino bulshadeenu. Kolleyba way iscaawisaa oo sekada oo kale, sidoo kale sadaqada. Kolleyba dadkeenu social protectionka ama maxaa la caawinta way waa dad yani dhaqankoogii hore uu ahaa. Dowlad ahaana waxaynu rabnaa, insha Allah biidni illaah, inaynu dadka caawino. Kolley imikaba waynu caawinaayo, haddaynu raashin siinayno iyo haddaynu maxaa la yidhahdaaye shaqo abuur u samaynayno iyo haddaynu lacago yararoo grant ah siinaynaba. Marka waxaynu u baahannahay shaqaale ahaan inaad ku dabaqdaan aqoonta aada labadan cisho barataanna, inaad shaqadiina kusii dabaqdaan.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa isagoo ka warramay muhiimadda ay leedahay daryeelka bulshada, maadaama Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland u xilsaaran tahay arrimaha bulshada.
Waxaynu caawinaa dad naafa ah baynu caawinaa, dad nugul oo uu saameyn ku yeeshay xaaladaha dhaqaale waddanka baynu wax siinaa. Waxaynu wax siinaa dad waaweyn oo aan awood u lahayn inay shaqeeyaan ayaynu wax siinaa. Marka adeegyada faraha badan aynu bixinayno, maadaama siyaasadihii lagu hagayo la sameeyey, in shaqaalaha wasaaraddu ay helaan tababarkii ay u baahnaayeen muhiimad weyn bay runtii leedahay. In lasii labilaabo kulamadaanu sii badinana haddii Alla way rajeynaynaa, oo weliba la helo tababaro dheeraad ah oo dad khubaro ah oo intan kasii sarreeyana ay bixinayaan, si aad u heshaan casharada loo baahan yahay, faa'iidada loo baahan yahay. Tababarkan maanta aad qaadanaysaan mid lamid ah agaasimo waxeedyada kala duwan ee qorsheynta ee wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo dowladaha hoose ayaa ku qaatay magaalada Berbera. Ku kaloo agaasimayaasha guuda ayaa qabsoomi doona dhowaan, isaguna ku heer wasiir oo wasiirada policy makerska ee siyaasadaha daryeelka bulshada ee dabada ka riixi doona isna ku xigi doona haddii la idhaahdo. Marka shaqaalaheenu inay awooddaa iyo tababarkaa helaan muhiimad weyn bay runtii leedahay. Labadaa cishee tababarku xarunta wasaaradda ka socdo waynu ku xisaabtamayna haddii la idhaahdo. Waxaa loola soo gudbin doonaa magacyadiina. Labada cisho markay dhammaadaanna certificationka iyo shahaadooyinka aad xaqa u lahaydeen ayaa laydin siinayaa. Markaa tababar wanaagsan ha laga faa'iidaysto, insha Allah wuxuu noqon doonaa markaa aqoon iyo cilmida anfici doona oo halkaad maanta joogtaan kor looga sii socon doona haddii la idhahdo.